Itoobiya oo ka soo jeesata isku mashquulka dhexdooda, dagaalada sokeeye iyo arrimaha gobolkooda, islamarkaana ka heshiiya wixii tabasho dhexdooda ah, waxa ay baylahoof iyo balaambal u tahay Soomaali oo ay ku soo jiheeyaan siyaasadoodii gudaha, kuna mashquulaan, kuwaasoo u kaba gashta sidii aysan marnaba xasilooni u helin Soomaali idilkeed, ha noqoto kuwa ay gumaystaan iyo weliba Soomaalida xorta ah. Golaha Shacabka Itoobiya fadhi ay yeesheen maanta ayay liiska argagixisada kaga saareen TPLF oo dabayaaqadii 2020 ku dareen kadib dagaal qaraar oo ay TPLF la gashay dowladda dhexe. Horey golaha wasiirada ayaa u meelmariyey ka saaridda liiska argagixisada TPLF. Sidoo kale gobolka Oromiya oo ay weli ku dambeeyaan dagaallo ayaa waxaa socda wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya jamhadda diiday nabadda ee OLF, maamulka Oromiya iyo xukuumadda oo isku dhinac ah. Horey hogaamiyaha Oromiya Shimelis Abdisa waxa uu sheegay in wadahadallo bilaa shuruud ah ay la gelayaan Ola oo weeraro docwareema ku hayay Itoobiya iyo maamulkoodaba, balse Jaal Maro, hogaamiyaha mayalka adag ee jamhaddaasi, ayaa diiday baaqa ka soo baxay Shimelis, walow markii dambe loo diray duubab dhaqan oo Oromada ah, kuwaasoo la faray geed dheer iyo geed gaabanba ha u fuulaane inay nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi dib u soo ceshaan, waanwaan kastaaba ha ku keenaane. Inkastoo aysan rasmiyan u soo bixin wadahadallada u socda Olah iyo dowladda dhexe, haddana ifafaaladeeda waxaa laga dareemayaa gudaha Oromiya oo ma jiraan wax duulaano isdabayaal ah oo ay geysanayaan jamhadda Oromada, kuwaasoo 24kii saacba meel dab qabadsiiya militaarkii dalkaas iyo ciidamadii tirada badnaa ee Oromiyana u caalwaayeen Ola. Haddaba Itoobiya oo mid ah mucaaradkoodii, kuwa boqolaalka wiil iska dilay, kuwii ismuuro duugay labadii sane ee ugu dambeeyey, markay arkaan Soomaali oo wax uu neecaw heshay, ma yeeshaan cadaawad kale oo waxay u midoobaan siday u kala tuuri lahaayeen nabadda iyo xasiloonida geedkay doonaanba ha u fuulaane. Sida muuqata, afartii sane ee ugu dambeysay way yareed faragelinta Itoobiya, ama waxaa la isdhihi karaaba ma jirin. Ciidamadoodii waxay xoog isugu geeyeen waqooyiga dalkaas, balse markay arrimi dhinac iska dhigeen waxa ay hadda dabkii ka shidayaan Soomaaliya. Laascaano xiisadeeda inkastoo loogu kala tartamayo Addis Ababa inay xalliso, haddana Itoobiya kama marna faragelinta iyo dabka ka shidan halkaas inay kaalinta ugu weyn ka qaadanayso. Sidoo kale Jubbaland oo ay hadda ka shidi rabto dab iyo abaabulka ciidan ay ka wado gobolka Gedo ayaa qayb ka ah ifafaallada Itoobiya ee ku wajahan gobolka. Soomaalida deegaanka oo u muuqday inay wax u neecaw heleen marka laga reebo gobolka City iyo degmada Tulli Guuleed oo rarangubyoonayay dagaallo iyo duulaanana ay ku socdeen, waxa ay iyaguna u muuqataa kuwo loo soo jeestay Soomaalida kale deegaanka oo birta laga Asli doono, ha noqdo ama ha loo adeegsado hogaamiyaha haatan talada jooga ama mid kaloo ay ku beddelaanba.